Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, oo weli sii wataa howlihii shaqo ee uu ku joogay Gabiley, islamarkaasina uu ugu kuurgelayay hanaanka cadaaladeed ee gobolka Gabiley, ayaa Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku wehelinayaan gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley Cabdikariin Cumar Cabdi iyo barashaab ku-xigeenka Gabiley ay xadhigga si wadajira uga jareen xarunta maxkamadda degmada Allay Baday.
Gudoomiye, aad iyo aad baan adiyo waftigaad hogaaminaysa idiin soo dhaweynaynaa. Waa degmadiinii, ku soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsanahay runtii imaanshahaaga.
Isagoo inoogu yimid maanta inuu inoo furo xafiiskii maxkamadda ee degmada, taasi oo runtii degme ahaan in badan aynu aada ugu baahnayn.
Maxkamaddan uu guddoomiyaha maxkamadda sare idiin furay ee uu xadhigga ka jaray waxay u soo kordhinaysaa degmada adeegyo fara badan oo sharci oo aanay hore u lahaan jirin.
Marka muhiimadda ay degmadu leedahay ayaan waxaanu goosanay in maxkamad laga furo. Waxaanu ogeyn oo baryahan intan dambe oo dhan aanu wadnay waxa la yidhaahdo ballaadhinta adeega garsoorka, in garsoorka adeegiisa la ballaadhiyo, aanu magaalooyinka waaweyn u fadhiin, laakiin in la gaadhsiiyo dhulka Somaliland dadkooda ku nool yihiin. Bartamihii 16kii waxaan waddan ka furnay maxkamado waaweyn oo degmooyin badan baanu ka furnay. Sidaynu ognahayna, garsoorka iyo cadaaladdu waa halbowlaha ummadda.
Adigii baa soo qorsheeyey, adigii baa soo dhameeyey maxkamaddii aanu ku odhan lahayna, adigii baa nooga horreeyey.
Intaasi kadib waxaa wafdigani kormeer ku tegey degmada Wajaale, halkaasi oo uu warbixinno kala duwan kaga dhagaystay laamaha amniga ee Wajaale. Geesta kale, waxaa Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed uu ku soo noqday Gabiley isagoo socdaal ku tegay Jaamacadda Timacadde, halkaasi oo uu heshiis kula saxiixday guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Timacadde. Heshiiskaasi oo ah sidii Jaamacadda Timacadde bahda cadaaladdu ay uga heli lahayd kuliyadaha kala duwan ee quseeya dhinaca cadaaladda, si kor loogu qaado tayada aqooneed ee bahda cadaaladda.
Noo sharafa inaan halkan ku kala saxeexanay heshiis Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, maxkamadda sare iyo jaamacadda, iyadoo ujeedaduna ay tahay in tacliinta sare loo qaado. Marka qodobada ugu muhiimsan waxa weeyaan waxay scholarship siinayaan dhammaan wixii garsoorka iyo cadaaladda iyo asluubta iyo hay'adahaas oo dhan ka yimaada, in qof kastoo kasoo soo gala oo kuliyadaha kala duwan dhiganaya in 30% feega laga daayo across the border, qof walba, si tacliinta loo dhiirigeliyo, oo dadka garsoorka ku jira ee aan shahaadada koowaad haysanna ay shahaadada koowaad u qaataan, kuwa aan shahaadada koowaad haystee master doonayana ay programmeska masterta uga faa'iidaystaan, kuwa tababarada doonayana ay tababarada uga faa'iidaystaan. Ayaanu mobilize gareynaa. Gobollada kalena waanu ka howlgeli doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
Marka waxaan rajaynaynaa waxa weeye qolada looga waxaan rajaynaynaa inuu numberku soo kordho oonu kordhino, encouragement siino. Percentka aanu siino waxa weeye to encourage.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, isagoo ahmiyadda siinaya xoojinta cadaaladda, ayaa sidoo kale waxa uu kulan la qaatay maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley iyo weliba laamaha nabadgelyada ee gobolkani. Gebagabadii waxa uu maanta si toosa usoo gebagabeeyey guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed safarkii uu ku joogay Gabiley ee sahanka cadaaladda. Safarkaasi shaqo oo uu warbaahinta la hadlay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed iyo guddoomiyaha maxkamadda gobol degme ee Gabiley ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu maanta soo xidhnay geedigii ay maxkamadda sare ku jirtay, kolba meel u guureysay, iyadoo oo maxkamadaha guurguura dadka loo dhaweynayay garsoorka iyo cadaaladda ayaa gobolka Gabiley soo gabagabay. Marka waxaan doonaya inaan bulshada iyo dadka inaan la sheergarayno, aan u sheegno maxaa gobolka intii aan joognay wiiggii hore iyo wiiggan ka qabsoomay. Ay qaybo kamid oo maxkamadda sare imika u guureen oo reeri gobolka Awdal, annaguna aan kusii jeedno oo u soconno. Marka waxyaalaha qabsoomay baan dul marayaa si fudud oo kooban. Waxa dacwadaha jambaradii kala duwanaa ee maxkamadda sare ama qaybihii kala duwanaa ee maxkamadda sare, dacwadihii ay halkan u yimaadeen, wixii technical ku yimi ama tusaale ahaan cidi ka maqnaatay mooyaane, waa la dhegaystay. Goobihiina waa lasoo booqday. In ka mid ah in ku dhow 40 goobood ayaa la tegay, 40 goobood in ku dhow oo dhinac walba gobolka ka tirsan. Waxaa kaloo la dhegaystay dacwado u dhexeeya ilaa 100 dacwadood, ama ha lasoo eego ama ha la dhegaysto ama tashi ha eegaan ama ha hubiyaan. Waxaa jira 100 dacwadood oo iyaguna saas oo kale oo gudbay. Markaa jambaradaasi runtii shaqo fiican bay qabteen. Waa tii bulshadana de ay aragtay iyagoo de dhirta hoostooda fadhiya ama maxay hayday Tuulooyinka booqanaya ama bananka taagan ama beeraha iyo say madihii iyo meel walba u eegaan.
Annagu haddaanu nahay bahdii garsoorka ee gobolka Gabiley, waxaanu aada u soo dhaweynaynaa kormeerada noocaas iyo dacwadaha loo soo baxayo ee muud korkaa ee lagu imanaya gobollada, annagoo guddoomiyaha weliba ka codsanayna in muddada la dheereeyo.
Annaga in la kormeero madaxda gobolka garsoorka iyo goobaha shaqadu ka socota ee kale gobolka, runtii waanu ka mahad celinaynaa. Ididiilo weyn bay noo tahay runtii, oo waxaan wax loo dhigaaba jirin in dawaanadii iyo tusaalayntii uu guddoomiyuhu na siinayay muddadii uu nala socday shaqadani socotay. Maalmaha qaar waxaanu shaqaynaynay 16 saacadood, 17 saacadood in ku dhow.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Gabiley.